Jabuuti waa dad Soomaalida walaalaheena. 32 sannadood bay silacay nagu eegayeen. Maxay noo ictiraafiyeen markay maanta ka xanaaqeen inaynu Jabuuti Etoobiya keeno? Soomaalinimada lagu sheegayo, walaaltinimada lagu sheegay, jaarka lagu sheegay, ama markaan dantayda oo arkayba.
Embargo-dii laga qaaday, cunaqabateyntii hubka, deyn cafintii iyo inay East African Community ku biireen, saddexdaasiba Somaliland khatar bay ku yihiin.
Ictiraaf Etoobiya iyo inay inoo lobby garayso oo ururada caalamiga inooga lobby garayso ma u dhigmaa dhulkeennii qayb ka mid ah inaynu ka tanaasulno sovereignty-giisi?
Ma midda kale anigu aan la yaabanahay, horta waxaan diidaynaa Soomaali, Itoobiyana way soo dhaweysanaa. Taasna waa big problem. Mana jecli yani anoo qof Soomaaliya walaalkay fogeynaya inaan keeno qof, maxaan ku dhahay, Etoobiyana amba Xabashi amba Oroma.
Oo dee maanta waad arkaysay dadkii lagu wareysanayey khayryada, haddaad wejigooda emotionska ka baxaya u fiirsato, kuwa Xamar joogin waad arkaysay. Odaygii baarlamanka Xamar haystay waabuu dhacayba.
Saansaankaaga wanaagsan waxaa laga gartaa waxa cadowgaaga ku dhacay. Siday u qaylinayaan imika waad arkaysaa. Soomaalinimada maanta taalla shalay Laascaanood markii dagaalku socday miyaana oolin?
Imika waxaa laynoo sheegay in Ethiopian Airline la bixinayo 30%. Waa faa'iido weyn haddii reer Somaliland loo eego, because of sanadkii ugu dambeeyey faa'iidadeedu waxay noqotay 6 milyan, $6 bilyan. Haddii 30% la siiyo waa $1.8 billion, waa lix jeer laab miisaaniyadda Somaliland ee maanta jirta.
Maalinta ay waxay yimaadaana Soomaali bay doonayaan. Maalinta wax la iga dhimayna shalay tosoo kuwii lahaa meehan xajka ma tegi karaane, xujaajta loo diidaye baasaboorkeena ee la lahaa Xamar kaalaya, kuwii lahaayeen dekedan DP World la samaynayso iyaga may ahayn. Walaaltinimada taallaa waa tii haddana anigu maanta taydii gartay.
Kala duwan yihiin cabirka badda iyo cabirka dhulku. Inaga dhulkan aad u naqaanaa, badda ma naqaano.
Eeg, adiga laftigaaga dowladnimadii wax kaa yara maqan yihiin adiga laftigaaga markaas.
Cabdi, weerarka jooji.
Weerar maaha, eeg, weerar maaha.
Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kasta ka joogtaan daafaha caalamka, waxaa ku soo dhowaataan dood ku saabsan heshiiskii ay dhowaan wada galeen Somaliland iyo sidoo kale Etoobiya. Somaliland maxaa faa'iiday ugu jirta ayaanaynu caawa ka doodi doonaa heshiiskaasi ay wada galeen Etoobiya. Waxaa doodan igala qayb qaadan doona islamarkaana marti iigu ah Cabdi Maxamed Xuseen Cabdi Good oo ka mid ah qurba joogga Somaliland oo barbarkayga bidix fadhiya. Sidoo kale waxaa isaguna qayb ka ah Xamse Ibraahim Cismaan oo ah agaasimaha guud ee dalladda bulshada rayidka ee Sonsaf. Sidoo kale halkan waxaa jooga garyaqaan Mubaarak Cabdi Ismaaciil oo ka mid ah garyaqaanada waaweyn ee reer Somaliland. Xildhibaan Cabdikariin Maxamed Maxamed oo isna ka tirsan golaha wakiilada Somaliland ayaa igula sugan, islamarkaana doodan inagala qayb qaadan doona. Sidoo kale waxaa halkan jooga ardayda kala duwan ee jaamacadaha dalka, gaar ahaan kuwa Hargeysa, oo markaasi caawa si toosa iyaguna inoogala qayb qaadan doona doodan. Waxaan ugu horeyn bal aan ku bilaabayaa, bal Somaliland maxaa heshiiskan ay Etoobiya wada galeen, Somaliland maxaa faa'iida ay ugu jirta? Bal shacabka Somaliland si ay markaasi u fahmaan islamarkaana ay faa'iido ugu noqoto ayaanu doodaasi u qabanay. Waxaanan ku bilaabi doonaa barbarkayga midig oo weliba aan ka bilaabi doonaa garyaqaan Mubaarak. Garyaqaan, soo dhowow.
Somaliland national interestkeegu mar walba ama danteeda qowmiga waa ictiraaf, waa ictiraaf, waa ictiraaf. Ethiopiana national interestkeegu waa biyo, waa biyo, waa biyo. Marka waxay u egtaa in labada dal ama labada dowladoodba mid walba helay, maxaan ku rahdaye, wax ka taraya dantiisa qarannimo ama dantiisa qowmiga ee principalka koowaadka foreign policyga labada dal ama siyaasada khaarijiga ay dalalkaasi leeyihiin. Somaliland dee 32 sano ay baadi goobaysay inay dunida ictiraaf ka hesho. Hadda dal ka mid ah dalalka dowladaha adduun ka mid ah oo weliba dalka Bariga Afrika ugu xooga badan, inkastuu dal faqiira yahay, ayay lagu sheegay heshiiska in ictiraaf ay Somaliland siinaya, which is good thing marka Somaliland la eegayo. Itoobiyana sidoo kale waxay raadinaysay. Etoobiya 82-kii waxay saxeexday UNCLOS Convention, dastuurka badaha. Waqtigii UNCLOS Convention saxeexaysa waxay ahayd dal badla bay ahayd, laakiin wixii intaa ka dambeeyey may ahayn dal bad leh oo dhinacii badda lahaa. Waa kii ka go'ay 91-kii Eritrea ahaa oo ay noqotay dal madax bannaan. Intaasoo dhan marka waxay ku haminaysay inay biyaha iyadu, maxaan ku dhahdaa, ay leedahay hesho, ay isticmaasho ama ay access u hesho biyaha Badda Cas, Gacanka Cadmeed ama Indian Oceanka. Marka hadda waxay u egtahay Etoobiya inay hesho deal dadkeega iyo dowladdeedaba wax taraya. Somalilandna waxay u egtahay inay hesho deal. Marka waxaan ku macneyn karnaa inuu yahay win win.
Aad baad mahadsan tahay Maxamed Suldaan iyo telefishinka caalamiga ee Horn Cable TV, ka qaybgalayaasha barnaamijka iyo saaxiibada kulley barnaamijka ka qayb qaadanaya, aad baan ugu mahad celinaya. Waxaa lagu soo qaatay dhowr qodob oo labada dowladood ay doonayaan inay heshiis iyo isfahan iyo heshiis rasmiya ay uga gudbaan. Sida madaxweynuhu sheegay, dowladda Etoobiya waxay ballan qaaday oo heshiiskaa ku jiri doonaa in ay noqoto dalka koowaad ee adduunyada ee ictiraafa Jamhuuriyadda Somaliland. Jamhuuriyadda Somalilandna 32kii sano u dambeeyey runtii waxay baahi weyn u qabtay inay qaramada Afrika iyo adduunkaba ka mid noqoto si ay ula macaamisho. Waana runtii qadiyadda koowaad ee masiiriga ah ee dadka reer Somaliland iyo dowlad kasta iyo xukuumad kasta soo martay ay inta badan xukuumad kastaaba ay ku dadaalaysay runtii hamigaasi iyo higsiga dadka reer Somaliland ay higsanayaan si dowladnimadu u hana qaado. Marka qodobkaasi qodob weyn oo runtii heshiiska isfahan ee hordhaca ah ee heshiiska rasmiga la doonayo mustaqbalka dhow inuu hirgalo ayaa nuxurkiisu ahaa. Marka waa laba maslaxadood oo maslaxada Etoobiya ay danaynaysay iyo maslaxada ay Somaliland danaynaysay oo isku dhafan. Waana runtii dee arrin masiiriya oo dadka reer Somaliland si guud ay uga falceliyeen. Marka waxaan oran karaa heshiiskaasi oo kolley dee mustaqbalkana la rajeynayo inuu hirgalo, golayaasha qaranka oo golaha wakiiladuna heshiisyada caalamiga ah isaguna dee shuruudaha ay ka mid tahay in la horgeeyo. Waxaan odhan karnaa runtii labada dalba laba qodob oo ku taagnaa ayuu heshiiskaasi, marka laga tago qodobada kale ee dhaqaalaha. Marka si guud labadaa qodob baa ugu waaweynaa, wixii kale runtii tafaasiila iyo iskaashiga labada dal dhinaca amniga. Marka waa dal aynu jaarnahay oo runtii dee tirada dadweynihiisa iyo populationkiisuna ay ka mid yihiin wadanka labaad qaaradda Afrika, geeska Afrikana ugu badan. Marka wada shaqaynteena iyo maslaxadeenu labada dal runtii waa mid labada dalba runtii ay midba marka kale uu uga faa'iideysan karo.
Su-aasha ugu muhiimsane iman doontaa waxa weeyaan dadkeena ku iman doontaa, Etoobiya waa ay u rabtaa marinbiyood? Waata waxyaabaha iman doona markaa dadka la fahansiiye, inaguna aynu fahanno waay ay u rabta marinbiyood ayay hadhowta imanaysaa. Dealkani waa deal fiican. Maanta waan sheegay, waxa weeyaan waa opportunity soo maray. Waxaan tusaale kaaga dhigayaa 2 daqiiqadood kugu siinaya. 31 sannadood ayaynu Soomaaliya ahayn. 1960kii ilaa 1191kii, 1991kii baynu Soomaali ahayn, aynu dowladda Soomaaliya midowda ahayn. 91kii ilaa maanta oo ay maanta dee 2004 bay maraysaa, 2024 bay maraysaa, waa 32 sannadood. Isbeddelka ictiraafka ama dowladnimadu leedahay, inagoon layna ictiraafin baynu waxaynu in badan ka wanaagsannahay intaa hore. Waxyaabaha dee inaga dhimay weli way jiraan. Marka waxa weeyaan warniyow, caqabad waxa inagu ah innaga oo aynu wax walba siisanaynaa. Horta main importantkeena waxa weeyaan waxa danta u ah Somaliland, waxa shicibka danta u ah, waxa ummadda dan u ah, waxa dalka dan u ah. Marka bad la bixiyeyna ma jirto. Waxaa laga yaabaa propaganda iyo qaylo iyo waxbaa ka yimaada dhiil waliba DP walwada.
Aduu saad u aragtaa heshiiska?
Anigu Cabdigood ahaan waxaan u arkaa wax aada u wanaagsan oo ummadda usoo kordhay. Horta qofku waa inuu hubsadaa biyadhaca. Ma nihin nationkii maanta boodi lahaa ama ma garanaysaa cidi soo duufi lahayd. Waad aragtaa wax alla wix saansaankaaga wanaagsan waxa laga gartaa waxa cadowgaaga ku dhacay, siday u qaylinayaan imika waad arkaysaa. Soomaalinimada maanta taalla shalay Laascaanood markii dagaalku socday miyaana oolin? Marka waxaan qabaa anigu inuu wanaagsan yahay saansaanka. Wuxuu yihi hilibkaan cunaya ama raashinkaan cunaya wanaagiisa saansaankiisaan ka arkaa. Marka anigu waxaan qabaa inay brilliant tahay.
Anoo ku hadlaya afka civil society-ga Somaliland, arrinkan weli waxaa ku jira yacyacod. Sababtuna waxa weeyaan weli waxaa la marayaa is-afgarad, maaha heshiis waxa la sameeyey. Dadka reer Somaliland aad bay ugu kala qaybsan yihiin xaqiiqda marka laga hadlo heshiiskan qaabka loo soo dhigay. Dad fara badan oo aan fahansanayn mowqica arrinkan uu yahay waxay u arkaan inay tahay arrin aada u taabanaysa masiirka ummaddan reer Somaliland. Dad kalena waxay aaminsan yihiin inay wax badan soo kordhinayso. Haddaan usoo noqdo jawaabtaada faa'iidada, waxaan weli caddayn ma deked baa la bixiyey reer Somaliland ay siiye mise base. Taa lafteeda muran weyn ayaa ilaa imika ka taagan, mana caddo ma saldhig military baa la bixiyey mise deked baa la samaynaya. Haddii arrinku noqdo saldhig military, maxaa laynagaga bedelanaya? Imika waxaa laynoo sheegay in Ethiopian Airline la bixinayo 30%.
Waa faa'iido weyn haddii reer Somaliland loo eego, because of sanadkii ugu dambeeyey faa'iidadeedu waxay noqotay 6 milyan, $6 bilyan. Haddii 30% la siiyo, waa $1.8 billion, waa lix jeer laab miisaaniyadda Somaliland ee maanta jirta. Taas waxay muujinaysaa in adeegyada Somaliland ay bixiso dowladdu ay lix jibaarmayaan, taasoo wax badan nolosheenna ka bedeli karta. Waxaa kaloo jirta telecommunication oo kale ayaa la yidhi, iyana waxaa la siinayaa in wax laynaga siiyo 30%, something like that. Iyana waxaa sita 64 milyan oo qof oo Ethiopian ayaa mobile sita. That means profit aada u fara badan ayay ka heli kartaa Somaliland. Xagga leydhka oo iyana fursad kaloo la sheegaya inay leydhka la sameeyo, iyana waxay aada uga caawin kartaa Somaliland in ay hesho energy jaban, taasoo sababi karta in xagga warshadaha oo kale inaynu wax badan ka qabsano, because waxaad ogtay waxaynu small industrygeena problem weyn ku haya waxa weeyaan xagga energyga. Markaa wax fara badan waxay ku xidhan yihiin waxaasoo wanaagi qaabka loo dhigo heshiiskan. Heshiiskan sidoo kale wuxuu taabanayaa meelo badan oo dana aynu ku lahayn, oo Imaaraadku kow ka yahay, oo Jabuuti laba ka tahay. Markaa wax badan ayaa qarsoon oo u baahan in la kala hergareeyo.
Aad baan u salaamayaa dhammaan paneliska iyo bulshada kale dhammaantood ka qaybgelaya. Magacaygu waa Mubaarak Shiine Xuseen. Waxaan ka socdaa civil society-ga laftiisa. Waxaan ahay guddoomiyaha dalladda horumarinta arrimaha bulshada Baraarug. Haddii aan ku noqdo su-aasha koowaad marka hore wariyuhu weydiiyey panelka, horta heshiiskan iminka Somaliland ay la gelayso Etoobiya de waa hordhaco, waa waxa aynu arkaynay yacyacoodka, laakiin aynu saadaalin karno haddii heshiiskaasi dhammaado maxaa Somaliland ay ka faa'iideysaa. Marka haddaan soo yar koobo, kolley asxaabta iyo paneliska meelo badan taabtay, laakiin dhowr wax dhinaca Somaliland iyo dhinaca Etoobiyaba qof waliba waxaa u aada ugu muhiimsan baahidu qabo. Innaga Somaliland baahideenna ugu weynay ee 30-kaa sannadoodba aynu deydayno waa ictiraaf. Weliba waa bartii ugu dambeysay si aanu qofku biyaha uga maarmayn ay reer Somaliland dhibaatooyinka ka dhacay aanan uga maarmayn Soomaaliya dhibaatada inoo soo geystay ta iminkaba inagu haysaba siday nolosheenna u diidan tahay aqoonsiga. Etoobiya saas si leeg iyaduna lafteeduna waxaanay ka maarmayn maadaama populationka noocaasay ballaaran yihiin biyaha. Marka haddaan kusoo dhawaado qodobada haddii heshiiskaasi dhammaado Somaliland ay ka faa'iideyso, number 1 waa aqoonsi, oo sida madaxweynuhu bay noo sheegay, maadaamay tahay xaruntii Africa, galaangal kale oo fara badan oo wadamada Africa ay ku samayn doonto Etoobiya si barnaamijkeedaas uu hirgalo ayaa isaguna jiri doona. Faa'iidooyinka kale aan aaminsanahay in barnaamijkaasi hadduu suurto galo laga heli karo waa deeqa waxbarasho. Xidhiir toos oo labada dowladoodba iskaashi ayaa dhici doona, deeqa waxbarasho, dhakhaatiirteenna oo ku tababarata oo de wax badan maadaama Etoobiya xagga caafimaadka ku wanaagsan yihiin. Sidoo kale waxyaabaha aan aaminsannahay in laga faa'iidayo, sida agaasimuhuba sheegay, leydhkaasaa ka mid a, telecommunicationka ka mid a, waa xagga Somaliland. Etoobiya haddaba maxay naga faa'iideysaa? Etoobiya iyada lafteedu shayga koowaadee ugu muhiimsanay doonaysa waa biyo. Biyaha siday doontaba ha u isticmaasho, ama base military ha ka dhigato, ama maxay toolaa ha ka dhigato deked, inkastoo dekedaasi ay la caddeeyeyba inay dekeda Berbera isticmaali doonto oo aynaan rasmi u ogolayn inay deked wax laga soo dejiyo aanay ka dhigan, laakiin deked ay u isticmaali karto base military si danaheega ama Badda Cas ha noqoto ama wadamada Africa ha noqoto si ay uga ilaashato way ka helaysaa, iyo base military ayay qodob koowaad ka helaysaa. Sidoo kale Etoobiya in badanba dee waxa ay xidhiidh wanaagsan la leedahay wadamadan, ma garanaysaa, reer galbeedka. Marka waxay ilaalin doontaa xaggii arrimihii amniga, oo waxa ay aad ogtihiin in Badda Cas ay ka jirto dee Xuutiyiintiibaaba inta ay noo jiraan og tahay oo doonaya halka yar bariisku inoo soo marayo inay naga xidhaan. Taa lafteedana waxyaabaha ay doonayso Etoobiya in iyaduna danaheeda ay ilaashato, inagana danaheena ay ilaaliso.
Horta waan salaamaya marka hore xildhibaanka iyo garyaqaanka iyo agaasimaha iyo Cabdi Maxamed Xuseen iyo dhammaan kasoo qaybgalayaasha waan salaamayaa. Magacayga waa Cabdikhaaliq Cabdillaahi Maxamed weeyaan. Arday baan dhanka ahay oo qoladan lowgaan ahay dhigata jaamacaddan Alfa, dhanka kalena qoladan ururan siyaasaddan ku jiraa. Haddii aan usoo daadego su-aashan caawa in hor taalle ee maxaa faa'iido ugu jira Somaliland arrintan aan weli heshiiskeeda rasmiga ahaa la gaadhine Is-afgaradka un iminka oo madaxweynuhu inoo sheegay, waxaan qabaa Somaliland inay faa'iida ugu jirto, waayo sidaynu isla wada ognahay waxaynu u baahannahay ictiraaf. Qodobka ugu weyn ee ictiraaf ayaynu u baahannahay. Ifan xitaa haddii aynaan ictiraaf helin, waxaynu helaynaa saaxiibo cusub oo Etoobiya iyadoo dalka inoogu dhow ay tahay, waxay kusii xidhan tahay wadamo badan oo kale oo reer galbeedku ugu horeeyo. Faa'iidooyinku aynu helayno waxaa ka mid ah ka helayno inay dekedeennoo kale kusoo dhiiradaan oo isticmaalaan, maadaama halkan haddii ay degaan base ka helaan, wayna kusoo aaminaan hantidooda oo dekedeenoo kale ay isticmaalaan. Adduunyada dee waa la kireeyaa bogcadaha oo 10 kilomitir, 20 kilomitir. Iminka Jabuuti oo kale de waxa weeyaan intaasoo waddan baa degan oo mid walba base laga kireeyey oo dhaqaalaa ka soo gala. Marka faa'iidada ugu yare aynu ka helaa waxa weeyaan inaynu helo saaxiibo cusub oo inagu soo dhiirada oo ay inoo soo jilaabto ama inoo soo jiido dowladda Etoobiya oo iyagoo saaxiib la sii tahay marka ay arkaan amnigeena iyo in dee dad wax lala yeelan karo. Taasina waxay sahlaysaa inaynu adduunka ku xidhanno oo waxa weeyaan heshiiskani inuu yahay heshiis ama arrinkan isafgaradkani mid aad dee miisaan weyn u leh. Waxaad arkaysaa cadowgii Somaliland o dhan ba maanta ka qaylinaya. Saaka idaacadda aad furtaa waxay ka faaloonaysay wadahadalka Abiy iyo maaragtay Muuse Biixi, dowladda Somaliland iyo Etoobiya. Marka anigu fikirkayga heshiiskaas waxaan leeyahay faa'iida inoogu jirta, waana soo dhaweynayaa. Dee faa'iida darrona wuu yeelan karaa marka dambe haddii meel adag la iska taag waayo oo damacbaa dee geli kara Etoobiya. Dee haddii heshiis fudud lala galo dee oo si fudud ay maaragtay dhulkeeni qayb ka mida ay ku helaan oo dee baahidu ina liidh garayso oo dee maaragtay ay iska inagu soo qulqulaan. Taa qudheeduna waxay ku xidhan tahay golayaasha sharci dejinta iyo dee sida loo adkeeyo heshiiska qodobadiisa iyo mustaqbalka waxa weeyaan qaabka uu noqonayo looga fekero dee ayay ku xidhan tahay. Marka anigu shakhsiyan waxaan leeyahay waa il cusub oo inoo furantay, yaan la degdegin. Dee waddankana dowlad baa ka mas-uula horta iminka intaynu ognahay oo dee mandate-ka haysata, xaqna way u leedahay inay heshiisa gasho. Oo marka waxa weeyaan anigu arrinkaa shakhsiyan layma diidin, waan soo dhaweynaya.
Magacaygu waa Cabdiraxmaan Carab. Ugu horreyn waxaan salaamayaa panelka iyo kasoo qaybgalayaashaba. Waxaan jecelahay inaan ku bilaabo aragtida aan ka qabo heshiiskan Etoobiya iyo Somaliland. Kadib waxaan raacsanayaa laba su-aalood oon midna garyaqaanka weydiinayo, midna xildhibaanka. Ugu horreyn horta sida laga dhawaajiyey, heshiiskan waa heshiis labada dhinacba aad aad faa'iido weyn ugu leh. Etoobiya 100 sano oo ay dooneysay meel ay ka gasho badda, ugu dambeyn maanta way heshay. Somaliland 40 sano oo ay ictiraaf goobeysay, iyaduna maantay ku dhowdahay inay hesho ama ay haysaa wadadeedii saxda ahayd. Laakiin saddex arrimood baan qabaa inay mudan tahay inaynu balance garayno. Ugu horreyn, Etoobiya waxaynu siinaynaa ma u qalmaa waxayna siinayso? Ictiraaf Etoobiya iyo inay inoo lobby garayso oo ururada caalamiga inooga lobby garayso ma u dhigmaa dhulkeennii qayb ka mid ah inaynu ka tanaasulno sovereigntygiisi? Tusaale ahaan, 20 kilomitir ma aha dhul yar ma aha, weliba badda laga gelayo, weliba ay adag tahay. 50 sanona waa muddo badan. Markaa ma u dhigantaa waxaanay aynu ku bedelanayno ay dhulkeena kaga bedelanayno Etoobiya? Taasi waa ta koowaad aan qabo inay mudan tahay inaynu balance garayno. Mar labaadka, heshiiskan qodobadiisa waxaynu ka maqalnay oo keliya ta madaxweynaha Somaliland. Dhinaca Etoobiya ilaa xalay toole haddii aad state media Etoobiya iyo international media baad eegto, hal dhinac oo soo hadal qaaday in qaabkanuu madaxweynuhu u sheegay ay arrintu tahay ma jiro. Waxay ka hadlayeen qaarba wax kala duwan. Tusaale ahaan, qaar baa ka hadlayey in la dhaafsaday baseka Ethiopian Airline share ka mid ah. Qaar baa ka hadlayey in la dhaafsaday Ethio Telecom share ka mid ah. Taa laftigeedu shaki weyn ma dhalinaysaa madaxweynuhu heshiiskan soo galay nooca uu yahay, walow taasi ay noo dhiman tahay oo la confirm garayn karo marka heshiiska uu madaxweynuhu yimaado waddanka. Xagga laftigeeda shaki baa taagan oo de waa wixii waa heshiis in u malayn maayo, waa shaqadii xildhibaanada u taallaayo, ma aha wax lagu degdegayo. Mar saddexaadka, ta ay mudan tahay in la isweydiiyo waxa weeyaan wadamada jaarka xidhiidho fiican baynu lahayn sida Jabuuti oo kale. Arrintani Jabuuti aad bay siyaasaddii aan la lahayn ay somehow u kharibaysaa, waayo saddex arrimood oo waaweyn oo ay Jabuuti ku qabtay geeska, weliba Badda Cas, ayay Somaliland soo dhexgelaysaa. Tusaale ahaan, markoowaadka influencekii Somaliland ay Jabuuti ku lahayd gacanka iyo Baabalmandab iyo Badda Cas, Somaliland iminka qayb bay ka tahay.
Taa laftigeedu Jabuuti ma aha arrin farxad gelinaya. Mar labaadka, traafigii dekedda Jabuuti laftigeeda khalkhal weyn baa soo gelaya oo waxaa la qaybsanaysa dekedda Berbera sida heshiisku sheegayo. Marka ma in Etoobiya xiriir noocaas aynu la samayno ma u dhigantaa Jabuuti oo dad walaaladeena oo dad Soomaaliya oo waddan jaarkeena oo intaasoo dhan aynu isku tiirsanayn, in arrintaa laftigeeda lagu coleytamo ama lagu bedesho Etoobiya ma u dhigantaa? Ma isu dhigmaa arrimahaas? Waxaan weydiinayaa garyaqaanka su-aasheeda koowaad: maanta Soomaaliya maxaa uga furan? Tallaabo noociyay qaadi kartaa? Su-aasha labaad waxa weeyaan xildhibaanka weydiinayaa, kolley waynu ogeynoo dee golaha baarlamaanku kala qaybsanaan weyn baa ku jirta xagga hadday tahay xisbiyada iyo siyaasaddaba. Ma laga yaaba inay saameyn ku yeelato marka heshiiskaa laydin keeno arrintaasi?
Horta aad baan usoo dhaweynaya anigoo opinion ahaan kanaynu la galnay, maxaa la yidhahdaa, dowladda Etoobiya. Somaliland horta ictiraafkeedu waa muqadas, wax walbana waxaa ka weyn ictiraafka Somaliland. Dowladeenuna national interestkeedu waxa weeyaan ictiraaf. Itoobiyana waxa weeyaan deked way 120 milyan oo bilaa dekada, yacni way adag tahay. Sidoo kale adduunka waa la isku dul nool yahay oo weligeed baa base la kala qaadan jiray oo la kala kareyn jiray. Wax imika Somaliland iyo Etoobiya uga horeysa maaha. Laakiin ta isweydiinta mudan waxa weeyaan, dekada la kareeyey weli ma cadda, ma taas Saylacba ma ta Saaxilba, weli ma cadda. Haddii ay ta ahaan lahayd waa mid qalalan oon dee maxooleynu ku xareysanaynaa, waa nothing de. Marka taasaa iyadu horta ka fikir mudan labadooda. Ta kalena waxa weeyaan, Etoobiya waxa weye waxay tababaranaysaa ciidan, maxaa la yidhaahdaa, immigration, iyadoon lahayn bad. Haddaba Somaliland haddii imika ay fudayd qaado ictiraaf baa laynagaga bedelayaa deg dega oo aanay istaraatiijiyad adagoo hubkeedii loo ciidankeedii le ayna ka dejisan, ma laga yaaba inay, waxaan weydiinayaa garyaqaanka, inay Etoobiya damac ka iman kara hadhow? Waanay adkaanaysaa Somaliland oo 32 sano jirtay, aan, maxaa la yidhaha, warshado lahayn, aan haysan hub intaas u dhigma Etoobiya. Marka taasi haddii aanay markii heshiiska la gelayo aanay qodobada Somaliland gelin, ma adkaan kartaayoo hadhow toole ma caqabad ma ku noqon kartaa wadanka?
Jabuuti inaga waxa waajib inagu ah inaan la qaybsano isticmaalka dalalka aan badaha lahayn ee bariga Afrika ku yaala ee dekedeeda ku kooban. South Sudan baa ku taala oo bilaa dekada, bilaa biya oo landlocked ah. Ethiopia ku taala oo dad badan leh. Jabuuti inaga markii tusaale ahaan heshiiskii DP World 16kii la gelayay, shareholders agreementkii waxaa ku jiray qodob odhanaya in Ethiopia dee DP World ka iibsa share 19% ah oo loogu talagalay inay ka isticmaalaan dekada Berbera, Somalilandna dhaqaale adag uu kasoo gelayay. Waana muhiim mar walba in waxaa lagu gorgortamayaaba waa lacagtaa uu haysto un qofkaasi bilaa badda iyo adeegada adigu aad u qabanayso. Soomaaliya shalayba saad ka warqabteen, wax maanta isku yimid cabinetkii go'aan bay soo saareen. Madaxweynuhu uu hadlay baarlamaankooga, labada chamber buu la hadlay, qaraar bay ansixiyeen. Waxaasoo dhan ay soo saareen inaga legitimateena maaha, waxay inaga khatar ku yihiin qarannimadeena. Inagu dal madax bannaan bay nahay. Wax kastoo challenge ah way sameynayaan, waayo inaga iyo iyagu isku position ma nihin. Iyagu wax bay difaacanayaan, waxay difaacanayaan waxa weeye inaan Somaliland heshiis lala geli karin. Inaguna waxaan difaacanaa inay Somaliland tahay dal jira oo jiritaan sharci leh, heshiis caalamiya geli karta, hore u geli jirtay, berrina gelaysa, maantana geli karta. Taas inaguna positionkeenu yahay mar walba inaynu difaacno. Laakiin waxaa muhiim ah un inaynu inagu reer Somaliland ahaan hubino, inagoo golayaasheenu inoo hubin doonaan waxay dowladdu la soo gashay cid kale miyay khatar inagu tahay, contentka treatygu muxuu noqonayaa, muxuu ka kooban yahay. Ta muhiimka markaa waa taa. Laakiin mar walba waxaynu difaacaynaa xaqaynu leenahay inaynu heshiis galno ama aynu cid kale la ganacsano ama, maxaan ku dhahdaay, arrimo ayna dhex maraan. Tan kale ah tallaabo nooc damaca Ethiopia, waa run, Ethiopia ambitionkaygu muu qarsooneyn. Weliba iminka prime ministerkan jooga 2 bilood ka hor waa kii aad ugu calcalinay in Ethiopia qasab ku hesho bad ama ay xeelad ku hesho. Waxay u egtay maanta inuu xeeladii ku helay, markaa inuu xeeladii ku helay bay u eg tahay. Navy bay ahayn ciidankii tababaranayeen, ciidan badeed bay Ethiopia leedahay. Ciidanka badda dal aan bad lahayn uu yeelan karaa, dal badlana uu yeelan karaa. Labadaba waxa uu ogol qaanuunka badaha, UNCLOS Convention ee 82kii la ansixiyey ee Ethiopiana sangarasay qaybta ka tahay. Dalal kaloo badan baa jira oo aan bad lahayn haddana navy leh. Navygu wuxuu structure-ka ciidanka dalku uu leeyahay ayuunbuu qeyb ka yahay. Muhiimadduna waxa weeye inuu difaaco, maxaan ku dhahdaayey, iminka Ethiopia maadaama ay baddaa cas ahayd biggest clientka isticmaala dekedaha Jabuuti, dekedaha Jabuuti ee baddaa cas maraya khataraha ama nuglaanshaha argagixisada iyo burcabadeeda kaga imanaya Ayuu ciidankaygaasi difaacaya oo ka ilaalinaya oo isagoo maaragtay marka wuxuu ciidankan ilaalinaya un dantii uu dalkani ka lahaa ama ganacsigiisii dul marayay badda dusheeda ayuunbuu ilaalinaya. Adduunyadana use of force wax la yidhahdaa kama jiraan. Inuu inkastoo imika ay isbedelayso aragtidii iyo dee Ruushkiiba uu Ukraine rabay inuu gebigeyga burbursado u qaato, arrintan Israa'iil ee bariga dhexe aynu arkayno aad yara moodo inuu adduunkii leexanayo. Haddana dee heshiis kaa la imika waa isafgarad, heshiis ma aha. Waa laysku afkartay in waxaan laga wada shaqeeyo. Weli sida looga wada shaqeynayo maca lama dhamaystirin, laakiin marka la is dhamaystiro dee wax kasta hadday damcaan, inkastoo liisku uu 50 sannadood yahay, halkaan uu ku yara noqonaya, yara jilcinaya. Madaxweyne wuxuu yihi 20 kilomitir oo xadbiyoodka Somaliland ka mid ah ayaanu siinay buri markii hore Etoobiya, laakiin aan ka karaynaynaa buri 20-ka kilomitir. Markaa halkay noqonayaan? Biyaha Somaliland waa boqol iyo waxa weye 850 kilomitir. Markii ugu dambeysana Ingiriis baa cabiray oo cid ka dambeysay ma cabiray. 850-ka kilomitir, 20 kilomitir ee laga kareynayo dowladda Etoobiya waxay noqonaysaa base bay noqonaysaa, deked ma noqonayso, base bay noqonaysaa, sida dee warbaahintooda iyo qoraaladii la qoray. Basekaasna waxaa la kareynaya 50 sannadood. Marka baseku berigan uu noqon karaa, biyahan uu noqon karaa, labadaba. Laakiin hadda wuxuu ogyahay inuu noqonayo rug ciidan oo ciidanka biyaha ama ciidanka badda ee dowladda Etoobiya ay ka deganaanayaan biyaha Somaliland oo ay ka ilaashanayaan. Faa'iidada kale leedahay waxa weeye regional, maxaan ku dhahay, security-ga ama badqabka amniga biyaha gobolka ayaduna wax ka taraysaa. Waa iminka saddexda dale badda inagu badda cas inama marto, xad baynu la leenahay. Teena waxa la yidhahdaa Gacanka Cadmeed ayaa la yidhahdaa ama qooriga cadan baa la yidhahdaa, qooriga cadmeed baa la yidhahdaa. Innaga badda cas inama marto, xad baynu la leenahay badda cas. Dalkeenu navy ma laha. Soomaaliya oo Indian Ocean ku mara navy ma laha, Jabuutina navy ma laha. Coastal guard bay leeyihin, bilayska badda leeyihin. Waxay wax ka tari kartaa marka in saddexdaa dalba biyahooga ay ka ilaaliyaan, maxaan ku dhahdaa. Laakiin halkay noqonayaan, Somaliland waxay leedahay lix shan dekedood bay leedahay: Laasqore bay leedahay, Xiisameer bay leedahay, Seylac bay leedahay, Berberay leedahay. Halkuu noqonaya waa waxa heshiiska ku qoran, aynu aragno heshiiska.
Golaha wakiiladu ma ku kala qaybsanaan karaan arrintaas? Maxaad kaga jawaabaysaa?
Bismillahi raxmaan raxiim. Kulley awoodaha golaha wakiilada iyo golayaasha qaranka, golaha guurtida, marka heshiisyo caalamiya ay maaragtay xukuumadda Somaliland gasho, waxaa ansixinayaa golaha baarlamaanka. Marka golaha wakiilada iyo golaha guurtida, marka waa awoodaha ay leeyihiin in maaragtay la ansixiyo inuu heshiiskaas soo qalmo, maadaama ay markaa wakiiladii ummadda yihiin oo ay ka wakiil yihiin inuu heshiiskaa dowladdu ay soo gashay xukuumad kasta oo Somaliland soo martaa. Marka waa arrimaha dastuurku tilmaamay bay ka mid tahay. Marka golihii baarlamaankuna golihii guurtida iyo golihii wakiiladu ka kooban yahay. Xildhibaan kasta, ama guurtida ha noqdo ama wakiilada ha noqdo, aragti buu leeyahay. Marka golaha aragti baa lagu doodaa, dee waxa laga yaabaa inaan wax la isku wada raaci karin. Marka qofba dhinac buu ka eegayaa, laakiin wixii aqlabiyadu tahay unbaa cod baa lagu kala baxaa. Baa jira isaguna aan doonayo inaan caddeeyo dhinaca Etoobiya arrintan sidan looma dhigin. Marka dee madashii lagu saxeexay heshiiska lagu kala saxeexay, madaxweynaha Somaliland baa runtii isagoo hadlaya oo qodobadii laga hadlay nuxurkii dee inoo taabtay. Dowladda Itoobiyana dee iyadoo dhankeeda ama miidiyaheeda ha noqoto ama dadkeeda ha noqotee, dee iyaguna qodobka markaa maslaxadda u arkayeen baa laga yaabaa inay markaa ay la dhacsanaayeen oo runtii ama ay u arkayeen unbay ka hadlayeen. Dadka reer Somalilandna qodobkan kale ictiraafka unba inaguna dhankeena runtii aynu ka hadlanaa, laakiin dee labada nuxur inahaasay ahaayeen.
Cabdigood, Somaliland iyo Etoobiya, Etoobiya ma u haysaa Somaliland aqoonsi caalamiya?
Niyo horta marka ugu horeysa, marka aqoonsi noqoto, wadanintu iska istaago ma odhan karayo Somaliland baan ictiraafay. Nidaam la labraabay leeyihiin, ololeyn bay leedahay, notationka la geeya bay leedahay. Waxa weeyaan wax weyn baa ka horeeya horta ictiraafka laftigiisa aan leenahay ictiraaf baynu siisanaa, ictiraaf baynu siisanaa. Today ma odhan karto Somaliland, Ethiopia Somaliland baan ictiraafay ma odhan karto. International law baa jira, system loo maraa jira, procedure raaciya jira, laakiin way noqon kartaa albaabkii ugu horreysay inuu ictiraaf ka gelinayna qaadiyay, maadaama tahay wadankii jaarka ah kuwii lanagu xidhay ay tahay. Way inoo ololeyn kartaa. Yacni markay noqoto halka aynu taagnayn maanta iyo iyada, waxaan odhan karaynaa dee imika haddaad doonayso inaad stuudiyaha soo gasho, albaabaad ka soo gelaysa, wayna noqon kartaa albaabkii ictiraafka laga soo gelayo. Waayo wadan wala adduunka ka mid ah wuxuu ku leeyahay jaarkaaga, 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 jaarkaaga. Markaynu leenahay Jabuuti, Jabuuti waa dad Soomaalida walaalaheena. 32 sannadood bay silacay nagu eegayeen, maxay noo ictiraafayeen? Markay maanta ka xanaaqeen inaynu Jabuuti Itoobiya keeno. Soomaalinimada lagu sheegayo, walaaltinimada lagu sheegay, jaarka lagu sheegay, ama markaan dantayda oo arkayba shalay hadday Soomaaliya odhan lahayd maanta walaalahaya waanu ictiraafnay, lagama yaabo inaynu federaal ba isku noqon lahayn, possible.
Inaanay tan imanin. Maalinta ay waxay yimaadaana Soomaali bay doonayaan. Maalinta wax la iga dhimayna shalay tosoo kuwii lahaa meehan xajka ma tegi karaane, xujaajta loo diidaaye baasaboorkeena ee la lahaa Xamar kaalaya, kuwii lahaayeen dekedan DP World la samaynayso iyaga may ahayn. Walaaltinimada taallaa waa tii haddana anigu maanta taydii gartay.
Mawduucan usoo laab.
Mawduuca markaan kugu soo laabtay waxa weeyaan, haa, Etoobiya way noo noqon kartaa albaabka ictiraafka aynu ka gelin. Waxaa la rabaa waddan ku geeya albaabkan kaa xidhan adiga United Nationka. Meeshan ummadda laga ictiraafay, ummadda isugu timaado, waddanku geeyo, doodaada geeya ayaa la doonaya oo jaarkaaga oo beysa. Qodobka lagu xidhaya waxa weeyaan, markaynu ictiraaf adduunka oo dhan marnay, war deriskiina kasoo dhamaysta horta inay ictiraaf idiin keenaan. Annagoo Etoobiya ah dealka nooca iyo noocaasa baanu gelaynaa, waanaanu ictiraafsannahay. Tusaalaan ku siinaya, maanta madaxweynaheenu wuxuu booqday safaaradda ku taalla Etoobiya ee Somaliland leedahay. Shalay xafiis buu ahaa, laakiin maanta wuxuu booqday safaaradda Somaliland Etoobiya ku leedahay. Kaas ictiraaf ma yahay? Safaaraddan Etoobiya halka joogta waxaa laga dhigaya xafiis maaha, safaarad baa laga dhigaya. Kaas ictiraaf ma yahay? Waxa weeyaan waxyaabo fara badan oo waxaa jira aynaan halkan ku koobi karin. Anigu aqoon sii fara badan haddaan ku dhahdo maanta khatar baa international lawgii baan bartay, maya, laakiin waxaan kuu sheegayaa conceptka guud. Waa wadanka keliya ee ku xambaari kara ee ku geyn kara waa albaabadan iyo tunnelskan kaa xidhan ku marin kara iyo sawaagsiska ule. Waa dhul aad kiraysay horta, maaha kabcadiyo dumisay horta, maaha Etoobiya oo tiri intan qaado oo samaynaysa. Waxaan u malaynayaa in Etoobiya u baahnayd marinbiyood. Etoobiya marinbiyoodka ay u baahan tahay ereyganaaba qalada. Waa marinbiyood miya ay ka kalluumaysanayso, degayso, yeelanayso? No, dadka aynu u sheegno waa military base. Imikaba dee waataynu siinay Imaaraadka military base. What's the different Imaaraadka Etoobiya kuweenaba jaarkeena ah? Imika DP World imika sooma xukunto dekedeena? Soo iyadu dee qayb may qaadanin, laakiin de cashuurihii iyo taxkii iyo wixii dhan waxaa loo haystaa eeg maamulkii oo dhan innaga haysana. Waxaa loo haystaa inay DP World wax samayso. No, war waxaan dhalinkii keliya waxa aad kiraysay, laakiin taxkii iyo cashuurtii iyo wixii oo dhan Somaliland baa haysataa. Waa inaad horta qofku fahansiisaa. Maanta waxaa la iigu yidhi, war 80% bulshada Somaliland inay arrin ka fahmaan maha dowladnimada sidaasa. Haddii ka suuqa jooga iyo ka wasiirka iyo ka madaxweynaha is wada fahmayaan, maba inaan iswaraysaneen. Dowladnimada laftigeeda complicated ah. Haddaba waa maxaa? Haddaba waa maxay? Waa laba: waa dad wax fahansiiye iyo dad la fahansiiyo. 80% dadkani ma fahansanaa. Suga 20kii wax fahansiin lahaa dadkani waxa fahansanaa. Taa macnaheedu waa dowladdu secret bay yeelan kartaa aan adiga kuu sheegi karin oo laakiin hadhowto garaaja wala markuu yimaada aad fahmayso. Waxa weeyaan inagu yeynaan ictiraafun ku boodin. Ictiraafku horta waa halka ayna xanuunaysa, waa halka ugu muhiimsan, laakiin maxaynu siisanaynaa ictiraafku? Wayna meesha inoo taalla innaga. Markay nimankan u timaada, garyaqaanadan ay arrinku yimaadeen, lacagda goodu iman maayaan, isla waa garyaqaan uu doodaya. Ragga qolinka ku saxeexayana dee waxaa kamid ah xildhibaankeenana kamid ah. Marka waxa weeyaan waxaynu eegaynaa, war waxan aynu bixinayno maxaynu siisanayna?
Dalalka imika AU waa urur wey, dowlad maaha. African Union waxaa ka power weyn Jabuuti iyo Soomaaliya iyo Ethiopia ka power weyn. Waa urur ay contributionka siiyaan xubnaha ku jira. Hal dal baan dalalka Afrika xubin ka ahayn African Unionka, waa dalka Morocco la yidhaahdo. Morocco withdrawal bay ku sameeyeen, way ka baxeen xubinnimadii Midowga Afrika. Waxay uga baxeen wax kale maahayn, waxay ahayd dhul ay Morocco lahayd oo dhulkii South Saharan la odhan jiray oo loo aqoonsaday dal ayay darteed ba uga baxeen. Marka AU-du waxa ka AU-du uma sheegi karto dal heshiis galay maxaad interestkaaga aad maaragtay u samaysay ama aad heshiis aad u gashay. Dalalku waxay iskuma ururadu dalalka waxaa kuma yidhahdaan, ileen waad ka baxaysaa uno lacagtana waad ka jaraysaa, waad ka joojinaysaa. Tan kale ah, horta badda waxaa lagu cabiraa nautical mile. Ana laftigeygu waan yaraa confuse garoobay shalay markii kilomitrkaan maqlay. Way kala duwan yihiin cabirka badda iyo cabirka dhulku. Inaga dhulka inaad u naqaanaa, badda ma naqaano. Marka hadduu kilomitr noqdo, berigu noqon karaa. Ilaan iminka military base-ka oo Cabdigood sheegay 30-ka sano laga kareeyey dowladda Imaaraadka waa beriga weeye, badda ma aha. Laakiin kan wuxuu noqon karaa baa laga yaabaa badda iyo beriga labadaba uu noqon karaa. Iminka haddaad u fiirsan dekedeena Berbera, waxay leedahay aag la yidhaahdo zoneka militariga oo loogu talagalay maraakiibta dagaalkii waxa in lagu xidho rather than maraakiibta ganacsiga iyo kuwan kale kalluumaysiga, kuwa cilmi baadhisaha dekedaha ka sameeya. Marka Cabdi baan la qabaa, inaga nidaamkan oo dhan baa complicated ah, very complicated wey dowladnimadeena.
Magacaygu waa Saamiya Khadar Ibraahim Warsame. Waxaan ka tirsanay shaqaalaha Wasaaradda Arrimaha Gudaha. Doodan waxay ku saabsan tahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland wuxuu ku baxay safar uu mataqaana heshiis la soo galayo ra-iisul wasaaraha Etoobiya. Anigu markaan aan iska hadlo, waxaan u arkaa guul Somaliland usoo hooyatay. Heshiis weli dee lama gaarin, waxa weeye waa is afgarad. Heshiiska marka la gaaro, markuu madaxweynuhu mataqaanaa uu yimaado, waxaa jooga markaa de golayaashii Golayaasha aan u dhiibanay mataqaanaa inay ayna matalaanna, waxaan u malaynayaa in booska u fiican ay ka mataqaanaa ay mataqaanaa ay ka gudan doonaan.
Horta anay aragti ahaantayda waan kasoo horjeedaa, mana taageersani shirkan heshiiskan lala galay dowladda Etoobiya, sababo jira awgeed. Etoobiya horta in badan horta waxay ku taamaysay dhulka Somaliland, tegadaha Somaliland midun ay hesho, iyadoo weliba, maxaan ku radayay, war cad ku tiri: anigu haddaan ku waayo, maxaan ku radayay, xeelad waxaan ku heliyaa dagaal, iyadoo taasna diyaarsatay ciidan bada iyadoon badna lahayn, maadaama horta isagoo horta yidhi qareenku way yeelan karaan dowladaha wadamo aan bad lahayn ciidamada. Laakiin horta Etoobiya maxay tahay danta ay ka leedahay Somaliland? Maxay tahay danta ay ka leedahay badda Somaliland? Etoobiya markii ay Somaliland horta DP World markay timaaday, Somaliland waxay siisay saddex. Marka Somaliland ay siisay saddex tekada Berbera alaabta kusoo degto ilaa haddana uga soo degto, marka Somaliland maanay aqoonsanayn oo wadan ahaan u aqoonsanayn. Kow, maxay tahay imika aqoonta Somaliland ay ka helayso, maadaama marka hore ay Somaliland aqoonba ay u lahayd, ay wadan ahaan u isticmaalisay, dhulkeedana u marisay, tekadeedana u isticmaalisay? Waa talabaade, Somaliland dan inta leeg ugu jirta Somaliland say u ictiraafi karaan dowladda Etoobiya, iyadoo ictiraafkeeda ay Somaliland aqoonsiga ay aqoonsanayso? Yacni Etoobiya horta ma tahay dowlad isku filan? Etoobiya anaga leer markay nagu caawinayso, leer isku filan ma haystaa? Etoobiya markay internet nagu caawinayso, internet isku filan ma haystaa? Haddaynu tagno maanta Addis, haddaynu tagno Etoobiya gobolladeeda dhan, internetkooda aragteen, qof kastoo taga waa daciif, mana fiicna, leerhkeeda wuu iska damaa. Maxay tahay marka waxa inaga inagu caawinayso? Faa'iido inooma laha, faa'iido daro mooye. Waa ta kale, waxay doonaysaa Etoobiya inay nagu beerto population, populationkaasoo mar kasta xeelad ugu jiray dhulkan inay qabsadaan, Soomaalidana ka qabsadaan. Ma midda kale anigu aan la yaabanahay, horta waxaan diidaynaa Soomaali, Ethoobiyaanna way soo dhaweysanaa, taasna waa big problem. Mana jecli yani anoo qof Soomaaliya walaalkay fogeynaya inaan keeno qof, maxaan ku dhahay, Ethoobiyaana amba Xabashi amba Oroma, kaasoo ku dadaalaya in aanay iga qabto, isagoo ay jirto faro hore naga yaalay sidii dagaalkii 77-kii. Yani ma ilaawi karaan dee dhibtan u geysanay. Inagu shalay markaynu isku dhacnay Soomaaliya ma ilowno, ilaa xataa waan hadal haynaa. Say u ilaawi kartaa marka dad aan dhiiga dhacaan iyo diinna midna inaan isku lahayn inuu dhalkaaga dhulkaaga isagoo saxiix yar ku imaado, adigoo weliba, maxaan ku radayay, aanad lahayn awood aad kaga hortagtid, lahayn xeelad aqooneed, lahayn xirfad, lahayn ciidan baxadle oo saa baxadle, maxaan ku rahda, u ilaalinaya dhulkaaga? Waa su-aashaan weydiinayo amba dardaaranka aan rabo inaan golaha baarlamaanka aan u gudbiyo. Haddii arrinkaasi rumowdo, horta waa waxa weeye waa is-afgarad. Hadduu arrinkaasi dhaco, fadlan waxaa ku dadaashaan inaad qodobada aad nooga fiirisaan, qareenada, xeeraalada, xildhibaanada. Xoo waxaa jira adduunyada maaragtay wax la dhahdo international law amba contract wax la gelayo. Contractgaasi qodobada badanaa dadku waxay is hoos dhigaan qodobo. Markay qodobada la qoro A iyo B C, yani tusaale ahaan, so waxa laga yaabaa hadhow qodobadaasi haddaad qofkaas ku dhacdaan adigoo ka fiirsan inay hadhow adiga kugu noqoto lid.
Waan soo dhaweynayaa heshiiska, maadaama ay tahay horta waxaynu inagu u baahan nahay, inagu uga baahi badan nahay iyaga oo keliya ay iminka inoo tahay in Etoobiya ay ku dhawaaqdo inayna ictiraafto, ay ku dayan doonaan wadamo kale oo jaarkooda iyaduna ay ku dayan doonaan iyaduna, oo ay Itoobiyana noqon karto cidda qaadi karta ictiraafkeenna ee horgeyn karta caalamka, gaadhsiin karta ay noqon karto. Waana shay aan soo dhaweynayo. Su-aashayda haddaan ku soo dhawaado, waxaan weydiinayaa xildhibaanka oo aan leeyahay, horta xeerar waxaa jira, intaanan xeerarkaa u gelin, heshiisku ma la mid noqon doonaa kii DP World lala galay oo ay Somaliland iyo DP World wada galeen, mise uu ka duwanaan karaa? Laakiin maxaa inaga bal inooga qorshaysan, mise ma ku jirtaa dastuurkeenna, ma ku jirtaa xeerar inoo yaalla oo inoo qorshaysan oo haddii heshiisba uu yimaado aynu laynagu dhaqi karo?
Magacaygu waa Xamse Ayman, waxaan ka mid ahay ardayda kuliyadda saxaafadda Jaamacadda Hargeysa. Garyaqaanka waxaan weydiinayaa, 2016-kii waxaad timi DP World Berbera. Muwaadiniinta reer Somaliland wax shaqo ay maxay ahayd tooley maamulka sare mooyaane ama muwaadiniinta shacabka ah ee ku nool Berbera shaqaale may siinin. Badanka dadka ay keensadeen waa dad Caraba. Ma laga yaabaa heshiiskaasi haddii uu hirgalo inay dad Etoobiyaana ay dowladda Etoobiya keento, maxay ahayd tooley, badda Berbera ama heshiiska walow aynaan haynin, maxay ahayd tooley, waxii la bixiyey ama bays ha ahaado ama bad? Su-aasha labaad aan weydiinayaa xildhibaanka, waxaan weydiinayaa, 120 milyan oo Etoobiyaan ah ayuu Abiy Axmed ku fashilmay inuu leyrsiiyo. Ma laga yaabaa inuu qalalaase ama dhibaato Geeska Afrika uu ka abuuro, baddeenana uu caqabad geliyo.
Horta Etoobiya internet kama soo qaadanayno, waxaan ka soo qaadanaa waa light. Etoobiya waxay samaysay dhaamka ugu weyn Africa. Marka Etoobiya waxay supply garaynaysa, waxay haysataa maanta light ka badan xaddiga dalkeedu gudaha uga baahan yahay. Markaa surplus baa laga export bay doonaysaa inay u samayso lightka. Horta taa weeyaan. Energygana aad ayaynu ugu baahanay. Marka Etoobiya maanta waxayna siin kartaa light aad u badan oo jaban oo wax fara badan Somaliland, baahiyo badan oo Somaliland ka jira ay ka kaabi karto. Talabaad, Etoobiya markaynu ka hadlayno, dhaqaalaheenu guud ahaanba wuxuu ku base garaysan yahay Etoobiya. Dekeda DP World waxaan u maalgelinay inaynu Etoobiya ugu service garayno. Ganacsatadeennu waxay la soo degaan 60% re-export wax la yidhaha, oo inta badan ay ku khalkhalaan dadkan ganacsiga adduunka sameeya, because of wax mar inagii baa wax la soo degna waa inagu production ma lihin. Waxaan nahay dad trade inta badan ka qara. Soomaalidu inay warshad la yimaadaan, ay wax soo saaraan, waxay ka jecel yihiin tradeka, siday warbixino fara badan iyo research fara badan oo Somaliland laga sameeyey ay muujinayaan. That waxaanu si re-export garaynaa wixii inagu aynu kala soo degnay, aynu ka keenay Turkiga, China iyo meelahaas. That means lacagta soo inaga soo gasha Etoobiya waxaa lagu tilmaamay ilaa 700 oo milyan, marka inaga lacagta inaga tagta ilaa 350 milyan meelahaas ayaa lagu qiyaasaa sanadkii. Marka Etoobiya sinaba ugama maarmi karno dhaqaale ahaan iyo bulsho ahaanba. Way yara jirtaa oo dadka reer Somaliland, anagu maadaama civil society aan ka shaqeyno, aaraada waa lagu kala duwan yahay, perceptionka laga haysta amba fikirka laga aaminsan yahay Etoobiya. Waayo waxaa jirta cadaawad soo jireena oo waqti hore jirtay. Waa xaqiiqdaas. Dadka Soomaalida ah ee afka Soomaaliya ku hadlaya, dadka Etoobiyaanka iskuma weji furna marka loo eego bulshooyinka kale. Sababtuna waxa weeye colaadaha ina soo dhex maray. Laakiin 30kii sane ugu dambeeyey Somaliland gatewayga adduunka kaga xidhmaysay iyo cilaaqaadka ugu fiican bay la lahayd Etoobiya. Su-aasha meesha taalla waxa weeyaan, haddii si Etoobiya ina aqoonsataba, ma noqonaynaa dal adduunka ka mid ah? Su-aashaas waa maya. Waayo dal keliya ina aqoonsadaa inaguma dari karo adduunka intiisa kale. Iminka waxaa jira Taiwan, 18 daloo adduunkaba ayaa aqoonsan. Ilaa iminka dal jiro oo adduunka laga yaqaano oo dee international recognized maaha. Kosovo sidoo kale dalal badan baa ayaa aqoonsaday. Bosnia iyana ilaa imika ma jirto oo meelay kuma laha kursi joogto ah Qaramada Midoobey. Taa macnaheedu waxa weeyaan, Etoobiya haddayna aqoonsato, ma aha macnaheedu in Somaliland oo dhan adduunkii ay ka mid noqonayso. Etoobiya wayna aqoonsan kartaa, waa dal saameyn leh, waa xaruntii African Unionka, waa dalka labaad amba saddexaad ugu weyn Africa, waa dal diblomaasiyiin fara badan oo reer galbeedi ay degan yihiin. Waxay inoo noqon kartaa inay carrier noqoto amba inay inoo samayso waxaan advocacy-ga la yidhaha, amba inay qaado fariinta inay gaarsiiso meelahaas, iyana ayna aqoonsato, inoo facilitation inoo samayso xagga trade-ka. Sidaad ogtihiin, imika Wajaale wuu naga xidhan yahay. Waxyaabaha dhaqaalaheena aad u dhaawacay waxaa ka mid ah suuqii Wajaale oo inoo furnay. Waxaan rajaynaynaa haddii cilaaqaadkanu fiicnaado in suuqaasu furmo oo ganacsigii Somaliland uu sidiisii uu kusoo noqdo oo dekeduna ay si fiican inoogu shaqayso.
Mar walba dalalku iyo dadku waxay isweydiiyaan un waxa iyaga u dana. Marka inagu waxaan xooga saarina horta maxaa Somaliland u dana. Ta mar walba ay muhiimka tahay inaan carab ku celcelino waa taa, waayo dal baynu nahay. Marka adiga dalkaaga maxaa u dana? Maxaad doonaysaa? Maxaad adduunyada ka rabtaa? Maxaad dalal kale ka rabtaa? Maxaad dhigaaga ka rabtaa? Taasaa muhiima. Taasay dalalkuna marka had iyo jeer ay ugu jiraan, ay halkaa u joogaan. Iminka sanadkan baxay, sida bishiisii ugu dambeysay, siyaasadda arrimaha dibadda ee Soomaaliya horumar badan bay sameysay. Saddex shay oo waaweyn oo decade, three decades haystay, ay ka mid ahayd embargadii laga qaaday, cunaqabateyntii hubka, deyn cafintii iyo inay East African Community ku biireen. Saddexdaasiba Somaliland khatar bay ku yihiin. Saddexdaasiba Somaliland khatar bay ku yihiin, waayo marka ay Soomaaliya hub hesho, at the end of the day dee waxay use of force bay kugu sameynaysaa, inay qasab kugu qabsato ayay sameyn kartaa. Deyntan laga cafiyey deymo cusub bay qaadan kartaa, adiga ay amnigaagaba khalkhal ku gelin karto.
100 milyan bay qaateen for information.
Definitely way dalbadeen.
100 million bay qaateen.
Tan kale maxaan ku East African Community-ga dadkaygii bay dee nolol u raadinaysaa. Marka waa inaan fahanaa dowladdan kale dhigeega ayaan la ictiraafin, iyaduna maxay rabtaa? De waa inay dadkeygii nolol u raadisaa, waa inay dadkeygii waxaan dhaama maaragta ama wax tari karaya u raadisaa. Marka mar walba dowladu waxay ka fikiraan national interestkooga: maxaa aniga idana, maxaan anigu doonaya? Haddaanad xasuusataan, waa hadalkii uu madaxweynuhu markuu safgaradka saxiixay uu ku bilaabay, uu madaxweyne kasta wuxuu ka hadlaa ama uu ka shaqeeya waxa dadkiisa iyo dalkiisa dan ugu jirto. Taasi waa taa. Marka siyaasaddeena arrimaha dibadda tani kor yara kicinaysa, oo iminka trendingka Twitterka haddaad eegto, Sanadkaa 2023-kii wuxuu inoogu soo galay dagaalkii Laascaanood, waanu inoogu dhammaaday. Yacni Somaliland magaceegu xumeeyey iminka, laakiin heshiiskan isafgaradkan la gaadhay ilaa shalay tole ilaa maanta trendingka Somaliland kor buu u qaaday oo magacii dalka ayuu sumcad maaragta taa laftigeega wax weynaa.
Arrintii dekadda Berbera iyo heshiiskan la galnay shirkadda weyne DP World, marinka markaa Berbera Corridor, airportka Berbera, dekadda Berbera, waxaas waxay kor u qaadeen maqaamkii Somaliland, kaabayaal dhaqaale oo lagu xisaabtami karo oo airport la isticmaali karo iyo dekad la isticmaali karo oo runtii dee u dhammaystiran yihiin kaabayaashii looga baahnaa, capacitygii maraakiibtii waaweynaa kusoo xidhan karaan, ama kuwo ciidan ha noqoto ama kuwo ganacsi ha noqoto, airportka diyaaradaha kuwa ugu waaweyn baa kusoo xidhan kara. Marka mar kasta oo kaabayaashaadu ay kor u kacaan, diblomaasiyadaada iyo xidhiidhka aad la leedahay dalalka kale, shirkadaha kale caalamiga ah iyo ku xisaabtanka lagula xisaabtamayo, iyada lafteeda heshiisyada inaad sideeda u xaq dhowrtaa oo wax lagugu eegayay runtii dalalka kale markaa maslaxadaha ay ka dhexeeyaan ama danaynaya ay ku qiimeynayaan. Marka horta inta badan dalal dalka kale xoog kuma qabsan karo. Adduunyadu de waxay leedahay axdiyo la dhowro. Itoobiyana de waa dal ay ku taalo xaruntii Midowga Afrika, runtii dee mas-uuliyad gaar ay sii saaran tahay. Wada shaqaynteena kale iyo heshiiskan iyo adkeynteena iyo waxaynu ku xidhanno iyo inaynu ka fiirsano dee macno badan bay iyo dad khubaro oo markaa sharciga ku xeel dheer baa dee runtii dhankeena inooga qeybgelaya. Marka waxaa dee waa lagala talinaya dowladda iyo xukuumadda iyo madaxweynaha, dabeetana hadhow wax bisiloo markaa aynu u aragno arrinta lagu adkeynayo baan filaya dee inay iyada lafteedu marka ay ku salaysnaan doonto. Arrinta labaadee kale, heshiisyadu, inan baanu weydiiyey heshiiska ma la mid noqon karaa kii DP World? Marka hadda heshiiskaasi heshiis golihii naga horreeyey ansixiyeen. Marka heshiisyadu de ama waa la ogolaadaa ama waa la diidaa.
Anoo soo koobaya garyaqaanka, dowladda Soomaaliya ma hor istaagi kartaa heshiiska aynu doonayno in ay ictiraafka ugu bedesho Somaliland Etoobiya, oo dacwad ma u gudbin kartaa Qaramada Midoobay? Sidoo kale su-aasha labaadaan raacinaya isla garyaqaankumaan weydiinaya waxa weeyaan, sida uu agaasimuhu inoo sheegay, dal ka mida wadamada dunida jira 33 dal ayaa aqoonsan. Xeerka Qaramada Midoobay u yaala imise dal ayaa uu ogol yahay in ay dowladda aqoonsadaan uu ku daro Qaramada Midoobay?
Heshiiskan shalay ka dhacay Addis Ababa, muddo hadda laga joogo 50 sano ka hor, mid noociisan oo kalaa baa ka dhacay Caruusha, Ilaahay u naxariistay Cigaal iyo Kenya, mid ay isku eegiin. Dhawaq baa berigaa soo baxay, waa isla dhawaqa maanta Xamar iyo Hargeysa ka taagan ee dadka dad baa la hadla qulubtooda, dadka ayaa abwaanada ee ID-ga dadka ma sumadda dadka kiciya, hadday qabiil tahay, hadday soomaalinimo tahay, waxa Ilaahay abuuray dee uu Ilaahay kaa dhigay. Waa halkii Siyaad Barrena intii Ilaahay u naxariisto isaga iyo Cigaalbe, waa halkii Siyaad Barre ololaha bulshada uu kaga helay ee lagu kiciyey nidaamkii dimuqraadiga ahaa ee askarta ku qabsatay. Maanta Hargeysa waad arkeyseen, ama beraha bulshada ha noqoto ama dadkii la dhex maray ha noqoto, Xamar waad arkeyseen. Soomaalida 60-kaa sano bugcaddaa yare Jabuuti oo iyadoo 40 sano ah ayaa dowladnimo heshay. Dhinacan kale waxay naga taagan Etoobiya. Etoobiya waxay leedahay taariikh ka horeysa taariikhda samayska ah ee maanta dunida, ta reer galbeed sameeye 300 sano ah iyo ta Carabtu samaysay ee 1400 sano ah ee laga soo bilaabo taariikhdii afartii khulafo. Etoobiya taariikhdeedu dee Qur-aanka ku taalaa, caamul fiil, sanadkuu nebigu dhashay. Marka waxaan doonayaa dowladdii inaynu fowdo ku jirno uma baahnin. Magacyadan Somaliland iyo Soomaaliya ma aha magacyadii midoobay 1960-gii. Somaliland baa labada sideetaba keedii. Intaasoo jeer buu magaca Soomaaliya liinbaxay. Somali Republic baynu nagula midownay. Imika waxaa la idhahaa Federaal Soomaaliya. Ilaahay u naxariistay Siyaad Barre 21-kii sano Soomaaliya ayuu bixiyey. Haddaba iyadoon colaadla dhex dhigin dadka Hargeysa iyo Muqdisho, Isirkooda way wadayeen oo waa Soomaali, iyadoon nacaybkan ay walaashay sheegaysay ah samayska ah Etoobiya. Goormaynu nacnay horta Xabashida? Ila inagu 300 oo sano taariikhdeenu waa 300 oo sano. Soomaali oo dhan 300 qof dhaafi karaa ma jiro. Nacaybka Etoobiya laftigeeda waa gumaystaha sameeyey markuu dhulka qaybsanayay, waayo Etoobiya waxay ahayd dalka keliya ee aan la gumaysan. Etoobiya waa systemka dunida ka disay traditionka. Haddaba waxaan ka codsan lahaa golaha wakiilada oo inaga jooga dowladnimadii in dadka jidkii Siraad bay maanta mar kale taagan yihiin 40 sano kadib heshiiskii Caruuse kadib, Xamar iyo Hargeysaba. Arrintan maaha un Hargeysa, Somaliland maaha, Xamar iyo Hargeysaba jidkii Siraad bay taagan yihiin.
Maxaad uga jeedaa?
Jidka Siraaday taageen waa kaa xilligaa ay soo istaageene ay ka leexdeen sistemka dowladnimadee militarigu intay xeryaha ka soo baxeen dadka qabsadeen. Dadka haddii lagu kiciyo tolaayey iyo ummaddii Soomaaliyeed baa lagu soo duulay, waxaa xanuunaysa qalbiga. Waa Muslim baynu waa tirayay, dadka caasaabtooda laguma kiciyo. Qofku isagoon iska ogeyn buu dadka gelaya. Oo dee maanta waad arkaysay dadkii lagu wareysanayey khayryada, haddaad wejigooda emotionska ka baxaya u fiirsato, kuwa Xamar joogin waad arkaysay odaygii baarlamanka Xamar haystay waabuu dhacayba. Waa emotion moogtay, dowladnimaduna waa maskax. Ma waxay doonto ha ahaato, laakiin emotionally hadduu doonaa inaga soo horjeedo. Haddaba waxaan xildhibaanka ka codsanayaa iyo dhammaan dowladnimada, mucaarad iyo muxaafadba, maayarada, madaxweynuhu markuu yimaaduu inoo sheego heshiiskeen inagu ma ogin, waa jidkii Siraade, in ummadda jid loo sameeyo.
Xamse Axmed Cismaan, waxaan ka tirsanahay dalada ururada bulshada, gaar ahaan dalada Han Mideeye, guddoomiyaheediina waan ahay. Anigu heshiiskan inaan qaadaco iyo inaan soo dhaweeyo macna iguma fadhido, sababtoo ah guntiisiiba ma ogi. Hal su-aal baan qabaa. Su-aashaan qabaa waxa weeye, xildhibaankaan weydiinaya. Xildhibaanku wuxuu yidhi in 20 kilomitir bedena lagu bedesho ictiraaf oo soo dhaweynaya. Xildhibaan, ma waxaad u sacabtumaysaa? Haddii aad khudbadda madaxweynahaaga daawatay, wuxuu yidhi markay ay heshiiskani dhaco ee aanu wareejino 20-ka kilomitir ayaabaanu ictiraaf ka helina. Soo taasi noqon mayso nin gurigiisii inta laga karaystanayn markaanu ku faakahaysano eanu ku baashaalno ayaanu kiradaadii heli doontaa?
Maadaamaanu ka mid nahay shacabka reer Somaliland, dhaqaale ahaan siday noo saameyn kartaa heshiiskan?
Magacaygu Guuleed Xasan Cabdi, waxaan ka mid ahay dhalinyarada ka shaqeysa ururada arrimaha bulshada. Hal su-aalna waan qabaa, dardaaranna waan xildhibaankan dardaarana siinaya anoo soo koobaya. Hal su-aal baan qabaayo. Horta gebi ahaan anugu waan soo dhaweynayaa heshiiska caalamiga ee Jamhuuriyadda Somaliland iyo dowladda federaalka Etoobiya wada galeen. Hal su-aal baan qabaayo. Cabdigood wuxuu kusoo celceliyey waxaa dadka ka qaldan fahanka dawliga. Cabdigoodo, ma laga yaabaa sida dadka uga qaldanyay fahanka dawligii inuu garwadeenka xukuumadda laftiisa uga qaldanyay fahanka dawligii? Halna dardaaran waxaan siinayaa xildhibaanka. Xildhibaan, maanta adaa nagala jooga golihii shacabka. Badanaa waa laydin xantaayo, waxaa la dhahdaa qof waliba dantiisa markuu ka dhex arko heshiiska ama doodaa taalla golaha dantiisuu ka dhex eegaayo. Hadduu dantiisa ka dhex arkana wuxuu u qaataa xagga dantiisa, haddii kalena mucaarid buu ku noqdaa. Markaa baltani waa maseyrkeeni iyo mustaqbalkeeniye, bal aad u lafagura.
Laba saddex su-aalood baan doonaya inaan ku noqdo, su-aalihii la weydiiyey iyo mid dardaaranoo lai soo jeediyey. Mid waxa weeye arrintii uu ka hadlay inankan ayaa buu yidhi iyadoo weli heshiiskii dee sidaan hadalkayga ku daray weli waa isfahan oo maynaan gaadhin dee heshiis rasmiya. Heshiiska rasmigu markuu dhacno golaha la keenaya, laakiin waxaan dee siyaasi baan ahay, shacabkayga matala, cod shacab baan ku fadhiyaa. Maslaxadda ugu weynaan u arkaa dee waxa weeye in qadiyadda Somaliland la iibgeeyo, Somaliland yoolkeeda ay gaadho. Marka inta haddaan caddeyn kari waayo anuu maanta halkan jooga, berina qadiyadda aan golaha la hortegaya. Marka inaan mowqifkayga siyaasiga caddeeya wax ku jaban ma jirto, laakiin qadiyadda guud aan u arko dee waa arrin runtii bayskaasina dee waa la kireeyey sida la sheegay. Macnaha waa bays la kireynaya, maaha siin maaha. Marka maslaxadaha marka la isbarbar dhiganayo, inagu dee maslaxadeenaas markaan aan ku miisaamay waa maslaxadaan u arkay inay u qalanto. Talabaadee kale, arrinta Soomaaliya ilaa dee si hadday arrinta noqoto maaragtay heshiiskan hordhaca Iyo arrintii DP World, Soomaaliya iyo madaxdeedu had iyo jeer waxay ka qaliyaan tallaabo kasta oo Somaliland usoo kordha. Marka runtii dee Somaliland iyada go-aan ka gaadha arrimaheeda masiiriga ah, dhulkeeda, baddeeda, hawadeeda iyo cid kastoo heshiis la geliso. Soomaaliyana marti ugama aha.
Awood ma leenahay aynu iskaga celino? Lama awood ma lehina, laakiin sharciganu kala baxayna, sida xildhibaankuba markii sheegay inay kuu kacayay sharciga lagu kala baxaya haddii ay khilaaf yimaado. Soomaaliya ma diidanaa in Etoobiya ay dhulkan hesho ama ay laga kareeyo. Maanta hadalkii madaxweynaha Soomaaliya positionkiisu wuxuu ahaa annagana weydiista, that's all. Maaha macnaheedu in Etoobiya la dagaalamayaan waxay u diidan yihiin, waxa weeye annaga na weydiiya. Taa iyagu interestka Soomaaliya leedahay waxa weeye positionkeygii baan doonay inuu khatar galo, oo iyadaa rabta inay ogolaansho bixiso oo dowladnimadeedii baa access garaynaysaa. Taasi waa taa. UN Charterku mise dal buu aqoonsan yahay u yaqaan. Arrinka ictiraafku waa arrin siyaasadeed, arrin sharciba ma aha. In dowlad dowlad kala aqoonsta waa issue siyaasi ah. Sharciga caalamiga baan anigu ku takhasusay, kama hadlo recognitionka, laakiin secessionku ka hadlaa, dalku markuu ka go'ayo dal kale siduu ka go'ayo iyo formally waxyaabahaasuu ka warrama. Marka adduunyadan waxay aqoonsigu maaha giftis la bixiyo, waxa weeye waa interest buu ku xidhan yahay.
Ogeyn niyo horta dowlad markaad maqasho maaha madaxweynaha un. Waxa aad wasiirra maqashaygaasi ma maqashay, mid waliba waax buu qaabilsan yahay. Maaha macnaheedu madaxweynuhu wasaarad walba wuu hayaa waxeeda, nin buu igmanaya aqoonteeda leh. Marka haa, meelo badan ama qaybo badan oo dowladda ka mida oo aan shaqadoodu ahayn baa jirta. Waxaanaynu ka hadlayno fahansanaynba iyaga laftooda in la fahansiiyo u baahan. Haa, golayaasha waa kala qaybo. Qayb baa u qaabilsan iminka golaha baarlamanka, qayb baa waxaan u qaabilsan oo ay ka sugayaan sharaxaad fara badan, qayb baaba nugeynba baa laga yaabaa waxay tahayba gudaha. Marka macnaheedu maaha ilaa ka suuqa fadhiila madaxweynuhu inay si waxoodu fahmaan. Sharciga dowladnimo waxay tahay 80% in wax loo sheego ay fahmaan oo wax la fahansiiyo. Horta taa aynu aqoonsanno. Haddii dowladdu ay noqoto waxaynu maanta halkan kusoo qaadayna ama marfish kusoo qaadayna ama suuqa kusoo qaadayno, macnihii ma leh. Dowladnimadu sakar bay leedahay, waa wax la fahmo. Waxaad ugu tiri si aanad dadku u fahansanayn, golayaashuna uma fahansana, soo maaha?
Madaxweynaha laftigiisu.
Hee, maya, uu fahansan yahay. Dadkii fahansanaa buu shaqaaleeyo u sheegayo, isagu uu fahansan yahay, waa madaxii waddankee. Taasi caybay ku tahay isaga ma fahansanada. Taliyayaal baa la socdaa, arrimaha la socda, waa ninka keliya wax fahansanba. Eeg, adiga laftigaaga dowladnimadii wax kaa yara maqan yihiin adiga laftigaaga markaas.
Cabdi, weerarka jooji.
Weerar maaha, eeg, weerar maaha. Waxaan ka hadlayaa madaxweyne markuu dhiil gelayo soo la taliyaal ma leh? Soo wasaaradani uma qaabilsanaa? Sacad baa la socdaa. Eeg, wixii oo dhan baa la socdaa. Waxa weeyaan markaa wuu og yahay. Eeg, waa madaxweyne, waa head of state, qalabkiisii wuu haystaa, waa kanuu isticmaalayo, tools kanuu isticmaalaya. Waxa weeyaan waa dadkii aqoonta u lahaa waxan oo la talinaya. Marka isagu wuu fahansan yahay madaxweynuhu. Hadduu isagu wax fahmi waayo, subxaanaka ya cadiim, waa mashaakil. Ha, wuu fahansan yahay isagu madaxweynuhu.
Anu laba qodob baan kusoo gabagabeynaya. Haddii dhaqaalaha noqotona, waxay u badan tahay in Somaliland hadday meeshaasu noqoto meel military base ah, in Somaliland wax badan ay ka gengaran doonto. Haddii ay deked noqoto, cawaaqib bay yeelan doontaa aad aan u fiicnayn oo dalalka jaarka iyo guud ahaan Somaliland iyo Geeska Afrikaba.
Waa hagaag daawadayaal, intaasi waxay noogu soo gabagabowday doodii ku saabsanayd heshiiskii Somaliland iyo weliba Etoobiya ay wada galeen, islamarkaana lagu shaaciyey in isfaham ka dhashay. Waxaan u mahad celinayaa qeybaha kala duwan ee halkan ku sugan ee dooda igala qeyb qaatay iyo weliba shaqaale weynaha Horn Cable TV. Doodana waxaa idinla socodsiinayay anigoo ah Maxamed Suldaan Cismaan. Intaaynu ku kulmi doono doodan mid lamid a, kulan dambe oo xiisle saaxiibayaal, meel kastaa ka joogtaan daafaha caalamka.